Waxaana wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada war deg deg oo hadda ka soo baxay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland. Guddiga doorashooyinka ee uu magacaabay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, ayaa caawa soo saaray jadwalka doorasho ee la doonahaya in lagu qabto xildhibaanadii sidoo kale midda madaxweynaha. Waxayna sheegeen in muddo 9 beri ah gudahooda lagu qaban doono doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland oo dhacaysa 25-ka bisha Nofembar. Guddigan doorashada magacaabistoodii iyo ansixintoodii horey waxaa ooga hor imaaday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ka dhashay khilaaf u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre. Sidoo kale guddidan waxaa ka hor imaaday mucaaradka Jubbaland oo sheegay in aysan ahayn mid ansaxa, sidoo kalena madax bannaan ama hufan, qaban karana doorasho loo dhan yahay oo ka dhacda maamulka Jubbaland. Khilaafka maamulka Jubbaland, mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaana cirka isku shareeray, taasoo ugu dambeyn sababtay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre loo diido inuu soo caga dhigto magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland. Sidoo kalena maamulka Axmed Madoobe uu garoonka geeyey kumanaan ciidan ah iyo sidoo kale gaadiid dagaal, halkaana la sheegay in diyaarad kasta oo isku dayda in halkaasi kasoo degto la burburin doono. Ugu dambeynna dowladda Kenya ayaa soo dhex gashay khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana magaalada Kismaayo loo diray guddi odayaala oo la kulmay Axmed Madoobe, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya, balse ugu dambeyn isku dayadii la doonahayay in dhinacyada khilaafkooda lagu xaliyo, sidoo kalena lagu baajiyo doorashada Axmed Madoobe uu ku baaqay, waa ay fashilmeen. Axmed Madoobena waxa uu qaatay go'aankiisa kama dambaystaha kadib markii maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu baarlamaanka ka ansixiyey xeerka iyo habraacyada doorashooyinka federaalk Soomaaliya. Sidoo kalena arrintan ayaa imanaysa xilli dowladda federaalk Soomaaliya maanta ay diiday in degmada Luuq odayaal looga soo qaadi lahaa Axmed Madoobe loona keeni lahaa magaalada Kismaayo ay halkaasi ka soo qaado. Diyaaraddii halkaas u duuli lahayd ayaana lagu xanibay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Haddaba warkan ay soo saareen guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland waxaa ka muuqda deg deg iyo sida Axmed Madoobe uu doonayay inuu mar kale isku caano shubo. Arrintanse waxaa ka hor imaaday mucaaradka Jubbaland oo sheegay in aysan arrintaasi aqbalaynin. Dhinaca kalena haddii Axmed Madoobe uu isku caano shubo, ay iyagana dhinaca kale samaysan doonaan guddi doorasho, isla Kismaayana iskaga caano shubi doonaan. Xaaladda maamulka Jubbaland ayaa aad u kacsan, lama oga warka ka soo bixi doona dowladda federaalk Soomaaliya. Mucaaradku ilaa iyo hadda kama aysan hadal, Axmed Madoobena go'aanka ugu dambeeyay ayuu qaatay. Balse adigu daawade, sideed u aragtaa shaacinta jadwalka doorasho ee Axmed Madoobe uu shaaciyey xilli mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya arrintaasi ay kasoo horjeedsadeen, sidoo kalena guddigan doorasho ay Axmed Madoobe keligii ku yihiin, sidoo kalena uusan jirin hal musharaxa oo Axmed Madoobe ku taageersan, dhinaca kalena kala qaybgalaya tartanka doorashada, marka laga yimaado in ay maalmahan ishaacin doonaan xubno uu asagu malxiisayaal ka dhigan doono, dhinaca kalena garab fadhiisan doono xilliga mar kale lagu caarashubi doono? Fikirkaadii aragtiyada halka hoose faallada nagula wadaag. Xaaladda Jubbaland iyo wixii kasoo kordhana warbixinadeenna dambe ayaad kula socon doontaan. Halkani waa Maanraac TV. Intaan kulmi doona barnaamij mid kala mid waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah.